Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaa geeri naxdin badani ay ku dhacday oo hadda mar dhoweyto geeriyootay fanaanadii weyneyd, maamadii, hooyadii hobolada qaranka, Faadumo Cali Nakruuma. Faadumo, sida Soomaali oo dham ay wada garanayso, waxay ahayd lafdhabarta fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Faadumo waxaa dhowr casho, 2 cashoon bay xanuunsanaysay. Isbitaal Martini baa la dhigay. Kolley dhakhaatiirta sheegi doonaa sababta geerida, laakiin marba marka ka dambeysa qaadashada hawada ayaa dhib ku noqonaysay. Xalayto waxaan la hadlay saacadda maqribkii markay ahayd 7:30 fiidnimo. Hawadu way dhibaysay, aad bay u dhibaysay, way noo ducaysay, aad bay runtii hawo qaadashadu ugu cuslayd. 2 daqiiqo iyo 2 sakan bay ila hadashay. Aniguna ducadii waxaan u rajeeyey inay Ilaahay uu ka kiciyo. Teedii baa noqotay maanta. Waxaan rabaa in halkan tacsi uga diro dhammaan ehelkeedii, qaraabadii, asxaabtii, bahdii fanki iyo suugaanta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan uga tacsiyeeyo geerida Faadumo Cali Nakruuma oo ahayd lafdhabar iyo tiir dhexaad fanka, dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxay ahayd maamo dadka isku wada. Waxay ahayd qof Ilaahay naxariis ku manaystay. Waxay ii ahayd aniga oo aan officially ugu magacownayd la taliyaha wasiirka ee arrimaha fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Maalin walba waxay igala hadli jirtay danta dadka ku jira bahda suugaanta iyo fanka. Naxariisteedu wuxuu ahaa naxariis aada u culus oo weli iyadu dan ay leedahay galama ay hadal, dan qof uun Soomaaliya bay ahayd. Waxay ahayd maamo iyo hooyo dadku isugu mid yahay. Waxay ahayd geed damal ah oo la harsado. Gurigeeda qofkii tegay waa arkaya inta qofay halkaa joogtay ee qabiil walba leh, ee Soomaali oo dhan, ee gobol walba leh. Ilaahay hau naxariisto. Bahda fanka, dhaqanka iyo suugaanta waxaa ka dumay geed damal ah. Ma naqaano cidda bedeli karta, halkeedii buuxin karta, waabay adag tahayba. Waxay runtii ahayd shimbir qof Ilaahay yani u geliyey dadka naxariis oo aanan hadda aada u sii cabiri karaynin. Waxay nagu ahayd geerideedu kadiso. Waxaan qorsheyneynay in wacyigelinta bulshada la xoojiyo. Waxaan qorsheyneynay inaan wax badan qabanno. Waxay ahayd wadaniyad habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka. 63-dii baa ciidamada xoogga dalka militariga la qoray. Ilaa maalintaa ilaa haddadaas waxaa ka muuqanaysay dal jacayl iyo dad jacayl iyo diin jacayl. Waxay ahayd maamo ku fiican cibaadada. Way ii sheegtay habeenku saqdiisa dhexe ayay salaatuleysha u kici jirtay. Waxay ii sheegtay, ma aqaan bay tiri, waqti aanan salaatuleyl tukan maba xasuusto. Cibaadaday aada ugu fiicnayd, salaaday ku fiicnayd, soonta Isniin iyo Khamiis aanay soomi jirin ma jiro. Yani xogagaal baan ahay, waa la taliyahaygii. Isniin kasta iyo Khamiis kastay soomi jirtay. Waxay ahayd maamo cibaado badan oo afkeeda iyo adinkeedaba lagaba nabadgalo, oo daruuris badan, oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxaa ka baxay tiir dhexaad. Waa tacsi qaran. Ilaahay ha u naxariisto, jannooyinkiisa ha ku abaalmariyo, shacabka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kastaa waddadaasuu marayaa, qof kastaana waa tegayaa, qof walba wanaagiisa ayaa lagu xasuusanayaa. Faadumo Cali Nakruuma waxay ahayd lafdhabar iyo tiir dhexaad iyo hooyo Soomaaliyeed. Hobolada Waaberi, dhammaan bahda suugaanta, fankiyo suugaanta waan u tacsiyadeynayaa mar kale. Asxaabteedii meel kastay joogaan, North America oo ay in badan ku noolayd, asxaabteedii joogtay sidoo kale waa u tacsiyadeynaya. Caruurteedii, kuwii ay korisay, waan dhammaan waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga wada siiyo. Waa inaga wada baxday, waa u ducayneynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya ku abaalmariyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Shacabka Soomaaliyeedna ha u soo duceeyeen maamada. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.